Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan ogaado Imaam Nawawi iyo Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ma ashaaciray ahaayeen mise maanay ahayn? Masalada horta marka aan dhaho madhab marka laga hadlaya ama mas'aladan way saxan tahay, way khaldan tahay, hebel ma aha mise ma ahayn, waxba kama bedesho. Masalada xujadeedii iyo sharcigeedii iyo daliilkeeda bay u noqotaa, ama ha noqdaan ashaaciro ama yaanay noqonin. Inay ahaayeenna ashaaciro inay saxan tahay caddaynu ma aha, inaayan ahaynna ashaaciro inay qaldan tahay caddaynu ma aha. Taasaa darteed xaqu iyo masalada xukunku daliilka iyo xujada iyo adilada sharcigaa lagu ogaadaaye, hebel ma ahaa mise hebel ma ahayn laguma ogaado. Taasi waa masalada koobaad. Masalada labaadeen raba inaan dhaha waxaa weeye, labadan a'immadiihi madaahibta dadka loo nisbeeyo mar walba waa laba qaybood. Dad madhabkan aasaas u ah oo marjic u ah oo masaa'ilkiisa kuwa meeleeya ah, iyo dad madhabkay ku tirsan laakiin iyagu dadkii madhabka iyo hoostiisa usii takhasusay aan ahayn. Culimada qaar baa takhasuskoodu xadiid yahay, qaar baa fiqi yahay, qaar baa uu yahay luqa iyo tafsiir yaya. Madaahibtan caqadiga ah qaarna waa ragga a'immadeeda ahaa ee iyaga loo tiiriyey kutubtana ka qoray madaahibtoodana a'immada ku ah, qaarna waa qaar aan a'immadii ku ahayn oo takhasuskoodu madaahib kale iyo masaa'il kale iyo baabab kale yahay, si guudna ugu tirsan. Madaahibtu saa un bay wada yihiin dhammaantood, haddii muctasile la yidhaahdo, haddii ashaaciro la yidhaahdo, haddii la yidhahdo maaturiidiye la yidhaahdo, haddii ahlu sunno la yidhaahdo, madhab walba dad masaa'ilkiisa caqadiga aimo oo marjacana waa leeyihin, dadaan ahaynna way leeyihiin. Labadoodu midna ama ha ahaadaan abyaanan ahaan, waa qodobka xigeen usoo gudbi doonee, qodobada xigeen usoo gudbi doone uu ka mid yahay. Labadoodu midna ma aha ragga a'immada ashaacirada ee marjicee masaa'ilka loogu noqdo, midna ma aha. A'immada ashaacirada marka Abulxasan laga soo tago waa Ibnu Mujaahid iyo Ibnu Forak iyo Abubakr Albaaqilaani iyo haddii hoos loo soo daadego Abulmacaali Aljuwayni iyo Abu Xaamid Alghazaali iyo Fakhrudiin Alraazi, Asayf Alaamidi, Sacdi Taftazani iyo ragga lamidka iyo raggii ka dambeey, ragga calaa haada albaabi ah wey. Rag badan oo a'immo ah oo mufasiriin leh, oo fuqaha leh, oo muxadisiin leh, oo lugawiyiin leh, oo mu'arikhiin iyo taariikh leh, oo waxaa jira takhasuskoodii iyo ihtimaamkooduna uusan madaahibta ahayn, si guud ahaanna ugu tirsan baa jira. Hadday noqdaan kuwaasay ka mid yihiine, kuwa marjic iyo a'immada ee kutubta ka qora ee loogu noqdo ee madhabkani waxay ashaaciro qabto maxay qabaan marka la yidhahdo meel ha la saare la weydiiye hadalkooda la baadha maaha. Qodobka afraadeen raba inaan xusuusiyo, hadday noqdaan rag badan oo ka ajilaysan oo iyaga ka horreeyey oo ka maqaam weyn baa uga badan oo ah madhabka ashaacirada, sida Abubakr Albayhaqi raximah allahu tacaala, Abu Sulaymaan Alkhataabi baa ka mid ahaa, rag badan oo a'immo oo fuqaho aho muxadisiin ahaa oo ragga aclaamta ahee maraajicda ahaa baa saamayn ku lahaa ama madhabkaa loo tiiriya ashcariga. Shakina ma laha inay maraaxil soo martay a'immo badan oo muxadisiin iyo fuqaha iyo mufasiriinba leh intisaabka iyo madhab ahaan almadhab Alashcari uu saameeyey oo loo tiiriyo. Markii intaa laga soo gudbo, aan u soo gudba labadan imaam ee su-aasha laiga weydiiyey. Labadan imaam isku mid maaha. Alxaafid Ibnu Xajar anugu intaan ka aqaan ashcari saafi a maaha, marna masaa'ilka qaarkood qowlka ashaaciradu rajaxa, masaa'ilka qaarkoodna waa radiyaay oo meel fog buu gaarsiiyaa. Walidaalika kitaabkiisa Fatxulbaariga haddaad aqrida ama kutubta laga qoray, inna waxay keenayaan meelaha qaarkood oo uu soo guuriyey hadallo waafaqsan madhabkii ashaacirada.
Kuwa diidanna waxay keenayaan meelo kaleoo badanoo uu soo guuriyey wax khilaafsan qowlka ashaacirada ama uu difaacayba oo ashaacirada uu radiyey ama naqdiyey, wujuub lijtihaad wanadar iyo iimaan lmuqalid iyo masaa'il fara badan iyo sifaadka khabariga qaybtooda daatiga oo la qira iyo ashaacirada mutaakhiriintu aynan ogolayn, mutaqadimiintuna ay ogolaayeen. Saas darteed Ibn Xajar waxaa la dhihi karaa mutaarjix waaye, marna xagganuu u bataa, marna xagganuu u bataa. Isaga takhasuskiisuna masaa'il caqiide iyo taqriirinteeda ma ahayne, wuxuu u badnaa xadiid iyo culuumtii iyo rijaashiibuu u badnaa. Kutubtiisa mu'alafaadkiisa haddaad aragtana intooda badani jaanibkaasay ku wareegaan. Xataa anugu ma xasuusto kitaab Shaafici buu ahaa, fiqiga Shaafici kitaab uu ka qoray. Walidaalika madhab shaaficiyadu isagoo Shaafici ahaa ka fiqi Shaafici marjic ma aha. Sida Imaamu Nawowiba isagoo ashaaciriyada uga badnaa ama ashcari buu ahaa la dhihi karo, cid ashaacirada ka mid aho marjic intay ka dhigatay aqwaashiisa wax ku taqriirisaay weli maanan arag ka madhab ahaan markii la taqriirinayo. Imaamu Nawawi in badan intaan ka arkay anugu wax calaa madhab alashaacira khilaafsan fi ljumlati ma arag. Hadalla guud oo tafwiid ah oo ashaaciradu qayb qabaan maahane, mana aanan dabagelin oo baaris badan kuma samayn. Lakiin waxaan ubaa oon rabaa inaan baraarujiye tii hore ahayd, aimada marjic madhab ashcari maaha, laakiin waa aimada marjica fiqhiga shaaficiga ah weeye. Billahi towfiiq.